Siyaasadda cusub ee ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunida la sugayay, indhahana lagu wada hayay, loona hanqaltaagayay qaar ka mid ah quwadaha dhaqaalaha ee wadamada reer galbeedka oo dhan ay ku xisaabtamayeen, wuxuu ahaa go'aanka shacabka reer Germany ay qaadan doonaan maalinimadii shalay ahayd kadib markay doorashada u dareereen. Xalay goor dambe saacadda dalka Jarmalka ayaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada. Taasina waxa ay gebi ahaanba dhalan rogtay siyaasadda caalamka, waxayna mar kale jeexday wadiiqo kale oo la yaab leh. Keliya maaha inay qaaradda Yurub oo dhan ay ku soo celisay neefta, islamarkaana ay nafta gelisay. Waxay sidoo kale ay ku tahay, ayaa layidhi, baadhitaan iyo baandhayn xooggan oo ah qaabkii loo baadigoobi lahaa, dibna lasugu qasi lahaa reer galbeed isku dhacay oo kala tegaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan mid ka mid ah hadaladii diblomaasiyadeed ee ugu xiisaha badnaa ee indhaweyta hogaamiye reer galbeeda kasoo yeedha, oo ku tiraabaya hogaamiyaha haatan loo doortay inuu noqdo ninka xilka chancellorka ama madaxa guud ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Germany sugaya. Way caddeed in doorashada dalka Jarmalka ka dhacaysa ay xiise khaasa leedahay, laakiinse gebi ahaanba ma aysan caddayn in hogaamiyaasha Jarmalku ay intay ogaadaan oo fahmaan faragelinta ka imaanaysa dalalka qaarkood, gaar ahaan Maraykanka, ay sidii Ruushka ay ula hadli jireen iyo si ka daran ay waddankoodu difaaci doonaan. Dad badani waxay ku tilmaami jireen dalka Jarmalka tan iyo intii lagu jabiyey dagaalka labaad ee dunida inuu iska ahaa waddan maxmiyad u ah Maraykanka. Iyaga lafkoodu hadalkaasi waxaa lagu odhan jiray gadaashooda, laakiin hortooda lagama odhan jirin. Laakiinse waxaa la sheegay, fulaxantii ma mooge, inay warkaasi si dadban iyo si toosaba ay u ogaayeen. Taasina waa ta haatan ku qaaday in hogaamiyaha cusub ee u darban inuu qabsado xukunka waddanka Jarmalka uu gebi ahaanba dhigo saddex cashar oo kala dardaran. Casharka koowaad waxaa weeye in isagoo xisbigiisu uu yahay Conservative, xisbiga dhinaca midigta iyo hiddaha u janjeera, haddana uu noqon karo mid kasoo horjeeda xubnaha midigta mowqifkoodu fogaaday ee xagjiriinta ee ka midka tahay haweeneyda loo yaqaano Alice Weidel iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ninka dhaqaalaha ugu xoogan dunida haysta Elon Musk. Gebi ahaanba in aad dhaqankaaga ilaashato, afkaaga aad xoojiso, wadankaaga aad jeclaato iyo in aad dadka kale oo dhan cunsuriyeyso way kala duwan yihiin. Waana fasiraada fiican aad ku kala garan karto waxa loo yaqaano conservative, oo macna ahaan noqon doonta hiddo sidii ama dad hiddaha u janjeera oo dhaqankooda, afkooda iyo dalkooda jecel, iyo xagjiriin isugu yeedha in ay yihiin wadaniyiin oo loo yaqaano right wing. Marka oreysa aan taa ku kala fasiro, maxaa u dhexeeya? Waa maxay farqiga kuu dhexeeya haddaad tahay right wing iyo haddaad tahay conservative? Way laba arrimood oo kala duwan, laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan inay markii hore ay si kala dilaaceen. Si kastoo noqotaba, dadka loo yaqaano conservative-ka ama dadka la yidhaahdo hidda waa hidda raac waxay aaminsan yihiin in afka waddankaasi lagaga hadlo la xoojiyo, dhaqaalaha waddanka uu noqdo mid la beekhaamiyo, waddanka xoogga la saaro in loo dhiso imkaaniyaadkiisa waaweyn sida militariga, siyaasadiisa arrimaha dibadda, bulshadiisa, tacliintiisa. Waa xukumo adduunka oo dhan soo mara. Inta badanna waxay kaloo xoojiyaan dhaqanka asaliga ee dhinaca diinta waddanku markaa haysto. Tusaalahaan, hadduu waddanku kirishtaan yahay, in diinta kiristaanku ay ka dhex muuqato, kiniisaduhu ay xoog yeeshaan, caruurta kiniisadaha la geeyo maalmaha Sabtida iyo Axadda, maalinta Axadda ducooyinka loo soo aqriyo, qoysaska la xoojiyo, dhaqanka bidixleyda la yareeyo iyo dadka isku jinsiga, waxyaalahaas ayay ka shaqeeyaan. Taasi sidoo kalena wadankooda aad ayay u jecel yihiin. Marka laga hadlayo laakiinse kooxda loo yaqaano dadka midigta u janjeera, waxay cuqdad ka qabaan cid kasta ay ku jiraan, xataa dadka wadanka kula dhashay oo ay qaarkood u arkaan inay iyagu wadanka kasii xigaan, wadanka ayay iska siiyaan. Tusaale ahaan, qof isaga wadankii la leh oo si aad u xoogan uga qayb qaadan kara wadanka horumarkiisii, tacliin leh, ayagoo qofkaasi ku xumeynaya in uusan iyagoo kale ahayn. Waa si kale marka loo yaqaano, waa takfiiriyiinta siyaasadeed ee reer galbeedku leeyihiin, sida ay Islaamku uu leeyahay koox takfiiriyiina oo dadka oo dhan iyagu isku arka inay ka muslimsan yihiin oo keligood muslima. Sidaas oo ayaa la odhan karaa. Haddaba labada haddaad kala fahantay, madaxweynahan, hogaamiyahan cusub ee Friedrich Merz oo isagu ku guuleystay madaxtinimada dalka Jarmalka wuxuu ka adkaaday haweeney si weyn ay u buunbuuniyeen dowladda dalka Maraykanka xubnaha qabsaday ee ugu horreeya nimanka dhaqaalaha leh. Waa haweeneydii haysatay xisbiga midigta fog ee Right Wing Alternative for Germany ayaa loo yaqaanaa, oo ah dooqa keliya Jarmalku haysto, xitaa sida magacooda laga garanayo AfD ayaa loo soo gaabiyaa. Inkastay xisbiga labaad ay noqotay, laakiin dhulkaa lagula jiiday, waxaana la filayay inay xisbiga koobaad noqon karaysay. Kolkii ugu horreysay khudbadii koobaad ee uu jeediyey, Frederick wuxuu ku dhawaaqay arrin la yaab leh. Frederick waxa uu sheegay in dalka Maraykanka kolkii ugu horreysay Jarmalka iyo wadamada reer Yurub ay ka xoroobaan. Qodobka labaad ee uu ka hadlay weeyaan, wuxuu yidhi: waxaan u baahannahay marka horeysa inaynu dalka Maraykanka ka xorowno. Wuxuu u sheegay in gebi ahaanba weligii iyo allihii uusan doonaynin in uu arrintan dhihi doono. Weligay ismaan lahayn arrintan ama weligay kuma fakerin arrintan.
Wax lamida ayaa TV-ga ka odhan doonta, laakiin markii aan arkay hadalkii ugu dambeeyey toddobaadkii hore kasoo yeedhay Donald Trump, waxaa ii caddaatay in Ameerikaanka, buuri Maraykanka, amase ugu yaraan qeyb ka mida dowladda Maraykanka, ay gebi ahaanba wax yar oo dan ah ay ka leeyihiin mustaqbalka iyo ciribta dambe ee reer Yurub, ayuu yidhi ninkan chancellor in waitingka ah ee inuu noqdo hogaamiyaha chancellorka dalkaasi ugu jira. Wuxuu fadhiyey meel ay tunweynta dadka siyaasadda odorasa ee dalka Jarmalka oo dhan ay fadhiyaan siyaasiyiin aad caan u ah iyo dad magac ku leh dalka Jarmalka oo dhanna waxay fadhiyeen miis wareegsan markuu warkaasi lahaa. Merz oo sii hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "Anigu ma hubo in ay NATO ku burburi doonto ama ay noqon doonto kulankeena ugu dambeeya bisha Juun, xagaagaas bartamaha soo socda," ayuu yidhi, ama dhammaadka guga, gamashiga guga, ayuu yidhi, marka uu dhaco. Laakiinse waxaan huba, ayuu yidhi, war maxaynu ka gaadhsii karnaa haddeer? Miyaynu sii abuuranaa oo NATO waan iska daynaa oo hanaan difaac oo Yurub leedahay baynu dhisanaa mise ogoobey? Wuxuu yidhi bataasaynu sugnaantay bakhtiyeyso. Waa markii ugu horreysay ee dalkii labaad ee reer Yuruba ee ugu awood badan uu ku dhawaaqo in NATO ay ku jirto maalmaheedii ugu dambeeyey ee nafbaxa, islamarkaana ay ku jirto barnaamijka ugu dambeeya iyo kan ugu sii liita ee xaaladda ICU-ga loo yaqaano ee intensive careka la yidhaahdo, kaasoo lagu tilmaamay in ay haatan uu naqasku ku xidhan yahay. NATO gebi ahaanba ma aaminsanay, ayuu yidhi, in ay inoo shaqey doonto. Hadday NATO burburto, waxay tani gebi ahaanba dooq weyn sii doontaa wadamo badan oo caalamka ah, kuwaas ay ugu horeeyaan kuwa Afrika iyo kuwa Islaamku, inay ka faa'iidaystaan iyaguna maanta inay dhistaan ururo waaweyn oo siyaasadeed iyo ururo waaweyn oo military, iyadoo markan adduunka la baandheenayo. Waayo, haddii ay Yurub ay ku dhawaaqdo inay dhisanayso hanaan gaashaandhig oo aada u xoogan, maxaa Carabta u diidi? Maxaa Afrikaanka u diidi? Maxaa Eeshiyaanka kale u diidi? Iyo weliba dadyowga kale oo dhan. Tani waxay ku tusinaysaa in adduunkii kala tegey. Isagoo hadlayay, tafaasiil dheeraadna bixinayay, ayuu wuxuu yihi: "Aniga iguma jirto isla weyni, igumana jirto," ayuu yihi, "qab ka weyn," ayuu yihi, "in aan ahay Jarmal." Wax ka yani qofku waa inaad tirahdaa anigu Soomaalinima igu filan, saas oo kale wey. Laakiinse waxa igu jira waxa weeye, ayuu yihi, in aynan hoos fadhiisan kuwaasi. Wuxuu cambaariyey Elon Musk iyo Trump, wuxuuna ku tilmaamay niman gebi ahaanba samaystay qorshe iyaga u gaaro oo ay ku farageliyaan dalka Maraykanka, dalka Jarmalka. Wuxuu yidhi si aada u cad ayay u samaysteen qorshe inaga ay inoogu farageliyeen. Oo maxay inooga duwan tahay, wuli, faragelinta ka timid Washington tii inooga imaanaysay, ayuu yihi, dhinacaas iyo dalka Ruushka? Haddeerto labada dhinacba waana laga cunaya oo waana laga soo oof wareemay, ayuu yidhi, oo labadii qawadood Yurub ayay googosanayaan, qanqaninaya. Xisbigiisa the Christian Democrat, ama sidoo kale loo yaqaano Union, ama iyo xisbiga kale loo yaqaano the Christian Social Union, CDU/CSU, waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ku guuleysteen inay waxaa la sheegay inay ku guuleysteen 208 kursi, laakiin weli wuxuu u baahan yahay inuu taageero helo, maadaama xisbiga kusoo xigay AfD ay haystaan 152 kursi. Laakiin meesha ayuu ka saaray in gebi ahaanba uu koox la qaybsan doono. Waxba lama qaybsan doono, ayuu kooxahan midigta fog gebi ahaantoodba. Waxaase uu sheegay in xisbiyada yaryar wixii ay uga baahdaan ay isku dardarsan doonaan oo ay dowladda saas ku dhisi doonaan. Hogaamiyaha jagada kasii degaya ee Olaf Scholz, isaguna xisbiga bidix dhexe ee Center Left Social Democratic Party, SDP loo yaqaano, ayaa waxa uu ku tilmaamay in waxaan dhacay ay yihiin wax la yaab leh, wuxuuna ku tilmaamay in doorashadan ay tahay tii ugu xumeed ee soo marta xisbigiisa tan iyo dhammaadka dagaalka labaad ee dunida. Laakiinse wuxuu ammaanay in dad badani ay heleen kuraas. Xisbiga Greens ayaa wuxuu ku guuleystay 85 kursi, taasoo ka dhigtay in xisbigani gebi ahaanba uu noqon karo mid ay wax qaybsadaan, halka xisbiga kale ee socialistaha loo yaqaano Die Linke 64 kursi iyaguna ay heleen. Waxaana la sheegay inay xisbiyadan ay yihiin kuwa wax la qaybsan doona. Labada xisbi ayaa la aaminsan yahay in hogaamiyaha cusub ee dalka Jarmalka uu wax ku darsan doono. Hadalkan kasoo yeedhay hogaamiyaha Jarmalka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay siyaasadii dunida reer galbeedka. Weerarka ugu xiisaha badan ee sanadahan aynu dhegeysan doonana waxaa weeye dalalka reer galbeedka oo kala yaacay islamarkaana kala dareeray.